Ka socda dalka Ruushka oo maalmihii u dambeeyey ku sugnaa Somaliland oo uu weheliyo safiirka Somaliland ee dalka Jabuuti, Ambassador Cabdifataax Siciid Axmed, ayaa maanta kormeer ku tegay rugta ganacsiga Somaliland, waxaana halkaasi ku qaabilay gudoomiyaha rugta ganacsiga Somaliland, Jamaal Caydiid Ibraahim, waxaana halkaasi ay ku qaateen kulan isxog waraysiya. Waxaana ugu horreyntii ka warbixiyey Jamaal Caydiid Ibraahim, gudoomiyaha rugta ganacsiga Somaliland.
Danta labada dal iyo fursadaha ka bannaan waddanka iyaga shaqo ganacsi oo ay aada u soo dhoweeyeen, oo fursadahaasoo aanu kala hadalnay inay maanta siday u fudud yihiin aan berri u fududaan doonin. Arrinkaasna wuxuu noqonayaa runtii arrin aanu aad iyo aad ugu soo dhoweyn, aanu ku faraxnay, maadaama ay yihiin dowladihii waaweynaa ee adduunka. Baacamushtarkana waxaa soo dhiirigeliyey deganaanshaheena, nabadgelyadeenna iyo siyaasadda dalka uu hogaaminaya madaxweynaha Muuse ee ah deganaanshaha iyo dhaqaalaha furfuran ayaa cid waliba soo eegatay. Waanu soo dhoweynay, waxaanaanu filaynaa mustaqbalka inaanu iswadaarsan doono ganacsiyada ka kooban dhinaca Somaliland iyo ganacsatada Ruushku inay isu yimaadaan, inaanu ka qayb galno carwooyinkooda, inay kuweyna yimaadaan, inaynu haddeer waa kan ku wada hadallo virtual meetingska aanu ku sii kulanno. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa safiirkeenna halkaa fadhiya oo ku howlan oo aan markii koowaad ahayn ee uu in badan keenay dalka maalgashiyo shisheeye ah, qaaru xadka Jabuuti ka soo tallaabiyo, qaaru diyaarada ku soo raraba, oo runtii ku dadaalay inuu ku soo kordhiyo ama uu ku soo dhiirigeliyo oo uu tuso dalkeenna khayraadka yaalla. Ambassador Cabdifataaxna aad iyo aad baan ugu mahadnaq.
Dhinaca kale, isaguna waxaa halkaasi ka hadlay mas-uulkii ugu sarreeyey wafdiga, waxaana u bogaadiyey mas-uuliyiinta rugta ganacsiga oo uga mahadnaqay sida diiran ay ugu soo dhoweeyeen xaruntaasi.
Trade of Somaliland. And before that meeting, we just visited the Minister of Investment of Somaliland. So the aim of our first visit here to see the opportunities.
Safiirka Somaliland ee dalka Jabuuti, Ambassador Cabdifataax Siciid Axmed, waxaanu mas-uuliyiinta rugta ganacsiga uga mahad celiyey sida ay u qaabileen.
Maanta dee runtii aad waxaan ugu farxay xafiisyada badan aan tusteen iyo qaybaha badan ay ka kooban yihiin iyo productska badan ee waddankeena, waxyaabaha wax soo saarka warshadaheena ay soo saaraan oo runtii wax lagu faano ah. Runtii iyaguna maanta wafdigu ay la yaabeen runtii waxyaabaha wanaagsan ee waddankeena warshaduhu ay soo saaraan, waana wax runtii iyagu markay noqdaan runtii ay geen doonaan waddankooda. Waxaanan jecel lahaa oo kale, sida guddoomiyuhu sheegay iyo Istaanba, in xiriirkaasi uu noqdo xiriir bilow ah maanta, oo shirkado badanoo waxaa jira Ruushka waa waddan hore maray, wax soo saara, shirkadahooda investors ama maalgashi ku sameyn Somaliland, sida iminka aan ka wada hadalnayba, iyagu way tagaan guddoomiyaha iyo tiimkiisuba xagga Ruushka. Shirarka dambe la qaban doono insha Allah iyaguna member ay ka noqdaan oo ay ka qayb galaan hadduu Ilaahay dhaha.
Geesta kale, wafdiga iyo Ambassador Cabdifataax Siciid Axmed ayaa booqasho ku tegay jaamacadda Hargeysa, waxaana halkaasi ku qaabilay gudoomiyaha jaamacadda, Brofesor Maxamuud Yuusuf Muuse, iyo xubno sarsare oo ka tirsan jaamacadda. Waxaana kulan ku dhex maray xafiiska guddoomiyaha, waxaanay mas-uuliyiinta jaamacaddu faahfaahin dheeraada ka siiyeen macluumaad la xidhiidha jaamacadda. Isxog waraysi kadib, wafdiga iyo safiirka Somaliland u fadhiya Jabuuti ayaa kormeer lagu soo mariyey qeybo ka mida jaamacadda Hargeysa. Ugu dambeyntii, wafdiga ka socday Ruushka oo ay la socdeen qaar ka mida warbaahinta dalkaasi iyo Ambassador Cabdifataax Siciid Axmed ayaa qado hadhimo sharafeeda la qaatay qeybo ka mida warbaahinta Somaliland, waxaana halkaasi lagaga wada hadlay sidii warbaahinta Ruushka iyo ta Somaliland ay u yeelan lahaayeen xidhiidho lagaga wada shaqaynayo dhinaca horumarka, xorriyadda warbaahinta iyo arrimaha bini'aadantinimada. Axmed Nuur Ciise, Telefishanka Bulsho, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.